Soddonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay.
Asalaamu ullaahi calaykum daawadayaasha qiimaha badan ee ku taxan barnaamijkeena waa hadiyadda. Waa maalin kale, waxaynu tegi doonaa mid ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ee nasiibku yeelan doona maanta inaan barnaamijkeena ku qabano. Intaynu degmada gaarinse, waxaynu sii mari doonaa sida caadada ahayd Xayaat Market oo aynu kasii qaadi doonaa hadiyadihii qiimaha badnaa aan ugu talagalnay inay barnaamijkeena maanta ku baxaan. La socod wanaagsan oo ka faa'iidaysi wacan.
Ninkan towbada seegin, sifihii lagu sheegay, janna way u sugnaatay. Ninkan towbada seegin, sifihii lagu sheegay, janna way u sugnaatay. Ramadaanta nin soomay, sodonkeeda dhameeyey. Ramadaanta nin soomay, sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay. Sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay. Sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay.
Asalaamu ullaahi calaykum daawadayaasha qiimaha badan ee ku taxan barnaamijkeena Hoo Hadiyad. Waxaanu ku sugannahay degmada Shangaani oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir oo maanta nasiib yeelatay inaan ku qabano barnaamijkeena. Bal aan aragno haddii asxaabta reer Shangaani ay wada haleeli doonaan oo ay aruursan doonaan hadiyadaha ay ugu talagashay Xayaat Market in barnaamijka maanta ku bixiso iyo haddii kale. Daawasho wacan oo la socod wanaagsan. Ramadaan mubaarak. Magacaaga barnaamijka aragtid?
Magacaygu waa Mucaawiya Xaaji Maxamed. Aad baa u mahadsantihiin Astaan TV dhammaan. Barnaamijka waa barnaamij wanaagsan, waana ku tixinaa sanadihii lasoo dhaafay oo dhan.
Laakiin hore ugumaad qayb qaadanin baan u filayaa.
Ha, waa markii ugu horreysay.
Markii ugu horreysay?
Ha.
Maxaad is leedahay?
Wallaahi, maadaama uu barnaamijka nasiib yahay, waxuu dhan waa wada nasiib, marka waa nasiibkaygaan tijaabinaya.
Nasiibkaaga tijaabinaysaa.
Aad iyo aad.
Nambarada miska noo saaran, sidaad ka warhaysidba, waa nasiib oo nambar kasta waxaa ku jirta su-aal. Nambarka aad qabsatid, haddii su-aasha kugu adkaato, hadday diini noqoto, hadday maadi noqoto, hadday taariikh noqoto, mid walbaba adigaa nasiibsan doono oo gacantaada ku dooran doono. Nambarada miska noo saaran waa 1 ilaa iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 1.
Nambar 1 waxaa ku xusan su-aal ah: waxaa sheegtaa gudoomiyihii ugu horeeyay baarlamaan ee dowladdii dhexe Maxamed Siyaad Barre ama dowladdii Maxamed Siyaad Barre, dowladdii militariga ahayd markii baarlamaanka yeelatay, gudoomiyihii ugu horeeyay baarlamaan.
Maadaama ay iska taariikh tahay, waa taariikhda waa saxmi kartaa waana qaldami kartaa, laakiin aniga aragtideeda saan is leeyahay Ismaaciil Cali Obokor.
Ismaaciil?
Jenaraal Ismaaciil Cali Obokor.
Jenaraal Ismaaciil Cali Abubakar.
Aad iyo aad.
Waa tahay daawadayaalka, qayb qaataha jawaabta ku bixiyay waa mid sax ah. Waxauna ahaa gudoomiyihii baarlamaan ee shanaad ee dowladda Soomaaliya soo maro. Dowladdii dhexena wuxuu ahaa gudoomiyihii ugu horreeyey baarlamaanka Soomaaliya ama dowladdii militariga ee Maxamed Siyaad Barre. Gudoomiyihii ugu horreeyey baarlamaanka waxaa ahaa Jenaraal Ismaaciil Cali Abubakar. Waxauna leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelina sambalka kulena. Waa tahay daawadayaal, mar hadduu ka qayb qaataha haleelo jawaabta saxda ah, waxaad wada sugtaan guddoonsiinta abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambalya kulena. Ramadaan mubaarak. Magacaaga, barnaamijka aragtid?
Ramadaan kariim. Magacayga waa Axmed Fahad Caamir.
Barnaamijka ka wareysa doona nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa 1, waa 2 ilaa 7. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 3.
Nambar 3. Nambar 3 waxaa ku xusan, waxaad sheegtaa furashadii Maka ama xilligii la furtay magaalada Maka.
Wallaahi haddaa isku dayo, ugu celibo.
Furashadii Maka.
Maya walaa.
Maasantaas ku dagaa waa kaga mid ah. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Walaal, barnaamijka wuu aad iyo aad buu u fiican yahay. Magacaygu Cabdi Ibraahim Jaamac.
Barnaamijkaa ka wareysa nasiib baa nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa nambar 2 ilaa iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 4.
Nambar 4 waxaa ku xusan, waxaad sheegtaa gobolada Soomaaliya gobolka ugu xuduudaha badan.
Gobolka Gedo.
Gobolka?
Gedo.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabta ka bixiyey waxaa sileedaa lagu dhihi doonaa?
Wallaahi nasiib waa.
Nasiib waa.
Haa.
Sax iyo qalad wuxuu kusoo baxo nasiib waa.
Nasiib waa.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabta ka bixiyey waa mid saxa, waxaana leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambali ku leenahay. Waa tahay daawadayaal, mar hadduu ka qayb qaataha haleelo jawaabta saxda ah, waxaad wada sugtaanba waa guddoonsiinta abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Maadaama ka qayb qaataha uu haleelo jawaabta saxdana, waxaa ku guuleystay fridge, waxaana leenahay hambalyo. Ramadaan mubaarak, magacaaga barnaamijka aragtid?
Ramadaan mubaarak, magacayga waa Xasan Saalax Xasan. Barnaamijkan aad iyo aad waa ku taxnaa, marka labaad waa aan ka qayb galoy.
Markii koowaad ka qayb gashay hadiyad ma heshay?
Maya.
Sanadkan maxaa rajaynaysaa?
Insha Allah inaan ku guuleysaa rajeynaa.
Lagu guuleysa.
Insha Allah.
Nambarada miiska noo saaran waa nambar 2, 3, 4 iyo nambar 2, 3, 5 iyo 6 iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
Nambarka toddobaad.
Nambarka toddobaad. Nambarka toddobaad waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa magaca calanka Soomaaliya.
Magaca calanka Soomaaliya. Calanka Soomaaliya.
Calanka Soomaaliya.
Ah.
Runtaas ku dagaag, balse maad haleelin jawaabta saxda ah, kaaga mahad celinayna. Ramadaan mubaarak, magacaagiisa barnaamijka aragtid?
Ramadaan kariim, magacayga waa Sakariya Maxamed Cilmi. Waa markii ugu horeysaa ka qayb galahayo barnaamijkan.
Sakariya, barnaamijkaa ka wareysa doona nasiib oo nambarka aad qabsatid, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. In badan waa daawanaysay, laakiin maanta qeybaad ka noqotay, maxaad filanaysaa?
Wallaahi guulaan filaa, guul, guusha waa aniga dhalatay.
Guusha waa aday ku dhalatay. Nambarada miiska noo saar waa nambar 2, 3, 5, 6 iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
6.
6. 6 waxaa ku xusa, waxay sheegtaa Jubbada Hoose magaca hore loo aqoon jiray.
Jubbada Hoose magaca hore loo aqoon jiro waxaa waaye, wallaahi ma garan karo wallaahi.
Aad waa sidaas ku digtay, aad waa sidaas. Ramadaan mubaarak, magacaaga barnaamijka aragtid?
Xasan Yuusuf Nuur ali dhahaa. Barnaamijka inuu fiican yahay u arkaa, waxaa rajeynayaa inaa su-aasha.
Nambarada miiska noo saaran waa nambar 2, 3, 5, 6 iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 3.
Nambar 3. Nambar 3 waxaa ku xusan, waxay sheegtaa xilligii la furtay ama furashadii Mako.
Eh?
Furashadii Mako.
Furashadii Mako sanadkii 20aad hijriyada.
Aad waa mahadsantaas ku dagaaga, balse maad haleelin jawaab saxda. Ramadaan mubaarak, magacaaga barnaamijka aragtid?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Haashim Maxamed Cabdi.
Haashim, barnaamijkaa ka wareysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatid, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa nambar 2, 3, 5, 6 iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore aad ugu mahadsantihiin Astaan oo maanta degmada Shingaani soo booqatay. Waxaan filayaa inuu sanadkii afraad aan ka qayb galayo. 2 sano oo ku guuleystay, hal sanana uma ku guuleysanin. Sanadkan sanadkii afraad inuu yahay jeclahay. Kolley su-aasha lii weydiin waxaan jeclaan lahaa inaan sida loogu talagalay ugu jawaabo, oo dad badana degmada Shingaani inaan maaragtay ku farxaan, las dhihi doono degmada Shingaani waxay noqon doontaa degmada aqoon-yahanada joogaan. Waa haddii nasiibkay u noqdo, anigoo isku day fiican samayn doono insha Allahu tacala. Lambarka qabsan doono wuxuu noqon doonaa lambar 7.
Nambar 7 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa magac loo yaqaano calanka Soomaaliya ama magaca calanka Soomaaliya.
Haddaan isku dayo magaca calanka Soomaaliya loo yaqaano, kolley inta aan soo bartay ama kale lagu sheegi jiray Cawaale.
Cawaale. Maadaama aad sanadka afraad ay tahay reer Shingaanina aad inaad guul usoo hoyata aad sheegaysa aad rabtay, maxaa is leedahay waa lagu dhihi doonaa? Waa saxanta mise waa qaldan?
Wallaahi kolley qof walba nasiibkiisii uu saacidi doonaa, laakiin waxbarashada aad ay muhiim u tahay. Waxna waa iloobi kartaa, waxna waa sixi kartaa, laakiin waxaan isleeyahay waa ku saxan tahay.
Waa ku saxan tahay.
Rajadayda haa.
Waa tahay daawadayaalka qayb qaatay jawaabta ku bixiya musax waxaan leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambalyaa ku leenahay.
Waa tahay daawadayaal, mar hadduu ka qayb qaata haleelo jawaabta saxda ah, waxa uu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambali ku leenahay.
Soo dhawaada insha Allah. Astaan mar walba waxaan rajaynaynaa sidaan si ka fiican inaad noo dhiirigelisaan, annana ku faraxsannahay insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa dhallinyarada iga dambeysa oo dhan inay saan u guuleysan doonaan oo Shingaani ay la hari doonto gaarigan wuxuu saaran yahay. Maxaan leeyahay, kambaniga fangareeyena waa mahadsan yahay isagana insha Allah. Astaan waa mahadsantahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Insha Allah. Okay, Ramadaan mubaarak. Magacaaga, saa barnaamijku aragtid?
Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Magacaygu waa Cabdiqaadir Maxamed Yuusuf. Aadan ugu faraxsanaa maanta inaan kasoo muuqdo Astaan. Waa jaaniska labaad aan raadinayo. Tookada hore Kaaraana igu gaftay, laakiin tookadan waxaa waaye ku faraxsanaa inaan degmada aan ku helo.
Shingaani ku heshay.
Yaa, degmada Shingaani.
Maxaa filaysaa sida Kaaraan oo kale inaa laga weysid mise inaa heshid?
Tii Kaaraan waa jaanis aan u heli waayey, hortayna dhaqaaqdeen, laakiin tanaan jaanis u helay inaan ka qayb qaato. Waxaan jeclahaa laakiin inaan ku guuleysto insha Allah.
Inaa ku guuleysid.
Aad iyo aad.
Saad ka waras barnaamijka waa nasiib oo nambarkaa qabsatid su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa nambar 2, 3, 5 iyo 6. Nambarka nasiibkaaga?
Labaan qabsanaya.
Nambar 2.
Aad iyo aad.
Nambar 2 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa salaadii ugu horeysay ee Nabiyullaahi Maxamed uu ku tukada Kacbada salaadeeda ama salaadii ugu horeysay Maka ku tukada.
Walaahi salaadaasito waa ma hayo. Aad iyo aad.
Maasanta isku dayaya qadar soo dhow. Magacaagii iyo saa barnaamijka aragtid?
Ramadaan kariim. Magacayga Cabdinajiib Ibraahim Xaashi. Wallahi barnaamijka in badan aan fiirsanaa, maanta waa ku faraxsanaa inaan kasoo qayb galo.
Maxaad rajaynaysaa?
Wallahi guul guul aan rajaynaya.
Nambarada miiska inoo saaran waa nambar 2, 3, 5 iyo 6. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 3.
Nambar 3 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa xilligii ama furashadii Mako xilliguu dhacay.
Wallaahi su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayo, waxa waaye 20-ka Ramadaan ee 8-da hijriyada.
8 hijriyada.
8-da hijriyada.
Aad u mahadsantahay isku dagaaga, balse maada haleelin jawaabta saxda ah kaga wada. Mubaarak. Magacaaga, saa barnaamijka aragtid?
Magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Said Cali. Degmada waxaa ku dhashtay degmada Shingaani.
Barnaamijka saa ka warheysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa nambar 2, 3, 5 iyo 6. Nambarka nasiibkaaga?
Saddexaa qabsaday.
Waxaa sheegtaa xilligii furashadii Maka ama sanadkii la furtay Maka.
Hijrida 1932-da mee tahay?
1900
Iyo 32-dii.
32-dii. Aad waa mahadsantahay isku dagaaga, balse mada haleelo jawaab saxda ah kaga mahad celinayna. Mubaarak. Magacaaga, barnaamijka aragtid?
Ana magacayga Bakar Maxamed Macalin Xasan.
Barnaamijka ka wareysaa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 2, 3, 5 iyo 6. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 3 dalba.
Sheeg furashadii Maka xilliguu dhacay.
8-da bishii hijriyada, 8-da hijriya.
8 hijriya.
Sanadka sideedaad.
Aad waa mahadsantahay isku dagaaga, balse maada haleelin jawaab saxda ah. Ramadaan mubaarak. Magacaaga, saa barnaamijka aragtid?
Ramadaan mubaarak.
Barnaamijka ka wareysataa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa nambar 2, 3, 6 iyo 5. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 6.
Nambar 6 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa magac kale ee loo yaqaano Jubbada Hoose ama magac kale ee loo aqoon jiro Jubbada Hoose.
Su-aashaas isku day, waa Waamo aa loo aqaani jiray.
Waamo.
Yes. Ah.
Sax iyo qalad midkay tahay maxaa is leedahay? Waa lagu dhihi doonaa.
Aniga waxaa is leeyahay inay sax tahay.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabta ka bixiya mid sax ah, waxaan leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambalyo ku leenahay. Waa tahay daawadayaal, mar hadduu ka qayb qaataha haleelo jawaabta saxda ah, waxuu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambalyo ku leenahay. Ramadaan mubaarak. Magacaaga, barnaamijka aragtid?
Ayaana lidhahaa magaca.
Yaalla barnaamijka ka wareysa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 2, 3 iyo 5. Nambarka nasiibkaaga?
5.
Waxaad sheegtaa sidka idaha.
Sidka ilaah. Waxaa sidka ilaah waxaa la
Ya.
Sidka ilaah waxaa la
Aad waa mahadsantahay isku dayagaaga. Magacaaga, barnaamijka aragtid?
Maasha Allah, waa ku dhawaa barnaamijka. Magacay Cabdiraxmaan Cabdullaahi Cabdi.
Cabdiraxmaan, barnaamijkaa ka wareysaa nasiib oo nambarkaa qabsatid su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa nambar 2, 3 iyo 5. Nambarka nasiibkaaga?
3.
Waxaad sheegtaa xilligii furashada Maka.
Sanadka sideedaad ee hijriyada.
Sanadkii?
Sideedaad ee hijriyada.
Aad waa mahadsantahay isku dagaaga, balse maada haleelin jawaabta saxda ka mid tahay.
Magacaygu waa Faahid Ballaa, Faahid Maxamed Saciid. Maasha Allah, barnaamijkan barnaamij fiican waaye, Astaan TV.
Saa ka wareysa barnaamijka waa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa nambar 2, 3 iyo 5. Nambarka nasiibkaaga?
5.
Waxaad sheegtaa sidka idaha.
Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam.
Sidka idaha ku dhahay.
Sadka idaha. Sadka idaha, sadka idaha, sadka idaha waa adiga haddaan qiyaaso oo aan isku dayo sadka idaha.
Inta bil ama inta ay caloosha ku sidaan idaha ilmaha?
Idaha 5 bilood, 5 bilood.
5 bilood.
Ah.
Waa tahay daawadayaalka qayb qaataha jawaabta ka bixiyey, maxaa sileeda lagu dhihi doonaa?
Sax, saan jeclahay.
Saa jeceshaa sax.
Haa.
Waa tahay daawadayaalka qayb qaataha jawaabta ka bixiyey mid sax, waxaanu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambalyo ku leenahay. Waa tahay daawadayaal, mar hadduu ka qayb qaataha haleelo jawaabta saxda, waxa uu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambalyo ku leenahay. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Ramadaan kariim, waa mahadsantihiin Astaan TV. Magacaygu waa Injineer Maxamed Cabdullaahi Daahir, waana ku mahadsantihiin barnaamijkan qiimaha iyo qadarinta leh.
Barnaamijkaa ka wareyso nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Inta aanan u gudbin su-aalaha iyo nasiibkiisa, markii kuugu horeysa ka qayb qaadata miya mise horaad qayb ogsan?
Wallaahi waa markii ugu horeysan ka qayb qaadanaya.
Maxaad filinaysaa?
Wanaag badan insha Allah.
Barnaamijkaa ka wareysa doona nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirtaa lagu weydiinaya. Nambarada hadda miiska inoo saaran waa nambar 2 iyo nambar 3. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 2 insha Allah.
Nambar 2 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa salaadii ugu horeysay ee Nabiyullaahi Maxamed uu ku tukado Maka ama xajka.
Salaada casir inay tahay jeclaa insha Allah.
Salaada?
Casir.
Maxaa salaada lagu dhihi doonaa?
Wanaag, wanaag badan insha Allah.
Wax wanaag badan.
Aahe.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabta ka bixiyey waa mid sax ah, waa salaada casir, salaadii ugu horeysay Nabiyullaahi Maxamed ku tukado Maka. Waxauna leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabgelinaysa. Hambalya aan ku leenahay. Waa tahay daawadayaal, mar hadduu ka qayb qaataha leelo jawaabta saxda ah, waxaad wada sugtaanba guddoonsiinta abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambalya ku leenahay. Soo dhawo. Waa baxsay. Codka ma maqli kartaan. Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeena Hadiyad oo maanta ay nasiib yeelatay inaan ku qabano degmada Shangaani oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Walaan aragna inta badan su-aalihii waa laga wada jawaabay. Waxa qura inoo haray waxay tahay su-aasha nambarka saddexaad oo u dhigmaysa sida tan. Bal aan qayb qaataha mikrofonka u wiciy magaciisa iyo soo barnaamijka arka.
Bismillahi rahmaan raxiim. Magacayga waa Ibraahim Xuseen Nuur Macalin Abaari. Waan ku dhawaa barnaamijka insha Allah.
Barnaamijkaa ka wareysa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa, balse hadda nasiib waxaa yeelatay su-aasha qura oo miiska noo saaran, su-aasha ku jirta in toos lagu weydiiyo nambarka saddexaad su-aasha ku jirta oo ah: sheeg xilliga uu tiriyey gabayga Koofil Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, sanadka uu tiriyey.
Kofilow adaa jiitay oo dunida aan joogin soo maha, waa 1585-tii ma qaamana.
1500?
85-tii ma.
Waa mahadsantahay isku dagaaga, balse maad haleelin jawaabta saxda. Ramadaan mubaarak, magacaaga sidaa barnaamijku aragtid?
Magacii waa Xanad Maxamed Nuur. Wallaahi barnaamij waa ku dhawaa.
Barnaamijkaa ka wareysato waa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarka qura hadda miiska noo saara nambarka saddexaad waxaa un dhacaya sida waxaa sheegtaa xilliga uu tiriyey gabayga Koofil Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Sayid Maxamed gabay xilliga
Koofil.
1972.
1900.
72.
Aad waa mahadsantahay isku dagaaga, balse maad haleelin jawaabta. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Maxamed Cabdicasiis Maxamed.
Barnaamijkaa ka wareysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa, laakiin aad waxaa nasiib yeelatay su-aasha qura ee saddexaad ee noo taalo ama nambarka saddexaad ku jirta intaas lagu weydiiyo, su-aashaas oo ah: sheeg sanadkii uu gabayga Koofil tiriyey Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
55-tii.
55-tii. Aad waa mahadsantahay, balse maad haleelin.
155-tii.
1955. Aad waa mahadsantahay, balse maad haleelin jawaab saxda ah. Isku dagaa kaga mahad celin. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdulla Kamaal Xaaji Make.
Barnaamijka ka wareysataa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa nambar saddexaad oo qura. Nambarka su-aasha ku xusan waxay tahay: waxaa sheegtaa xilligii uu tiriyey gabayga Koofil Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Wallahi su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa 1913-dii.
1900?
13-dii.
Maxaa sileedaa lagu dhihi doonaa?
Wallaahi amba waa sax amba waa qalad, labada mid miday ahaataba.
Maxaa adi laakiin is leedahay labadaba sax way noqon kartaa, mid waa soo bixi kartaa?
100% sax inay tahaan filaa.
100% sax inay tahay filaa.
Aad iyo aad.
Gabaygaas iskuulka waa kusoo qaadataa fila?
Dabcan.
Weli wax ma ka xusuusataa?
Wallaahi maya, hadda wax ma ka xasuusto, laakiin waa soo qaatee.
Weli waa soo qaadatay.
Haa.
Waa tahay daawadayaalka qayb qaataha jawaabta ka bixiyey
Waa mid sax ah.
Waa mid sax ah. Waxa uu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market. Waxayna ahayd su-aashii ugu dambeysay ee barnaamijkeena maanta. Waxaan gudubsiin doonaa abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambalya ku leeyahay. Waa tahay daawadayaal, mar hadduu ka qayb qaata haleelo jawaabta saxda ah, waxaad wada sugtaan baa guddoonsiinta abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market. Waxaana leenahay hambali.
Hambalyo, hambalyo.
Filnays.
Aad iyo aad.
Waa tahay, hambali, soo dhawaad ku leenahay. Waxaynu intaas kusoo afmeeraynaa, daawadayaasha qiimaha badan oo barnaamijkeena hadiyad qaybtiisa maanta oo ay nasiib u yeelatay degmada Shangaani oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Dhammaan su-aalihii aan ugu talagalnay barnaamijkeena maanta inay ku baxaan waa laga wada jawaabay oo waa la wada haleelay. Abaalmarimihii ugu qiimaha badnaa ee Xayaat Market ugu talagashay barnaamijka ay ku baxaan maanta oo nasiibka u yeelatay degmada Shangaani. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadiin. Waxaan idin leeyahay nabad ku afura, farxad ku afura. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeye.